Waxaan jecelahay aniga oo afka xisbiga ku hadlaya, munaasibadan qadadana aan uga wakiilahayn xisbiga, aniga iyo Cabdilaahi Ibraahim Habane, guddoomiye ku-xigeenka, oo aanan maanta aan halkan inala joogin duruufo jira awgeed. Waxaan jecelahay inaan marka hore hadalkayga ku bilaabo soo dhoweyn aan soo dhoweynayo qurba joogta, aan ku soo dhoweynayo ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, caasimadda gobolka Awdal. Soo dhowaada. Marka hore, ujeeddada qadadani maanta waxa weeye, sida aan wada ognahay, qurba joogtu kaalin weyn bay kaga jirtaa horumarka dalka, si gaarana kaalin weyn ayay kaga jirtaa dhismaha xisbiga Kaah. Marka inaannu maanta halkan idinka caddayno oon idin sheegno inaad noo tirsan tihiin, hawsha aad xisbiga aad u haysaan aan ognahay inta ay leeg tahay, aan idin nidhaahno waad mahadsan tihiin shaqadaad xisbiga u qabateen. Thank you. Mahadcelinta iyo maamuuska maanta aan qurba joogta u samaynay keliya kuma koobna inta halkan fadhida. Waxaa idinla wadaagtaa qurba joogta kale ee aanan maanta inala joogin ee aad magacooga halkan ku fadhidaan. Xisbiga Kaah qurba joogtu, sidaan hore u sheegay, kaalin weyn bay ka soo gashay in uu maxay ahayto maanta halkaas soo gaadho. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa, aanu hadda ka soo gudubnay dagaalkii yar ah oo kii ururada ahaa. Waxaan rajaynaynaa markaa qurba joogtu meel ay joogtaba inay dadaalkaa qayb ka noqoto. Marka aad ku laabataan dalalkii aad ka timaadeen, aad fariintaa qaadaan. Qof kastoo halkan joogana inuu taa fariintaa qaadaan rabnaa.
Waxaan aada u salaamayaa oon u mahadnaqi doonaa madaxda xisbiga Kaah, guddoomiye Maxamuud Xaashi iyo dhammaan walaalahayga kale. Waxaa kaloon aada u salaami doonaa qurbo joogta oo ay haweeno badan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gobolka Awdal, soo dhaweynunbay maanta hayd.
Wafdiga maanta inooga yimiday caasimaddii Hargeysa, dhammaan marti sharafta kale, waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada gobolkii Awdal, gobolkii aqoonta, magaaladii Boorama. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha, hogaamiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, dhammaantiin waan salaamayaa. Marti sharafta halkan iskugu timiy, qurba joogtana waan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Idinkaan ogahay meelahaad ka kala timaadeen iyo socodka dheeraad soo marteen, waad mahadsantihiin. Maanta waxaan u mahadnaqayaa xusbiga qadadan ay noo sameeyeen sharaf kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta hadal badan ma hayo, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey soo dhoweyntan, oo ugu horeeyay Cabdicasiis iyo hogaamiyaha iyo dhammaantiinba. Dee dalkayagii baanu joognaa. Horta marka nalagu yidhaahdo waa laydin soo dhoweynayaa, qariib baanu dareemaynaa oo muwaadiniinba ma dareemayno. Waxaanu dareemaynaa dad la soo dhaweynayo meel kale ka yimi. Laakiin annagu markaanu airportka saa uga soo degna bay noo bilaabantahay inaanu noqonno qolqoljoog oo aanu waddanka toos ula qabsannaa. Waxaan keliya oo aan maanta hadal badan oo saasi ma yaallo. Waxa keliya laga hadlayaa waa kelmaddaa soo dhoweynta. Waxaan keliya kula dardaarmi lahaa hoggaanka iyo madaxda fadhida halkan xusbiga ka ah inaynu soo celinno mucaaradadii, mucaaradad in la bilaabo adag oo si wanaagsan aynu dalka iyo debaddaba mucaaradadeenna u muujinno. Annagu haddaanu nahay dadka debadda jooga, dhibaatooyin badan ayaa haysta markay waddanka imanayaan, waayo e-visana lagu soo rogay. Markaanu halkan nimaadnana lacag labaad baa nalaga qaadaa. Reerka toddobada carruura wata toddoba madax baa laga qaadayaa, toddobada ciyaala macaa ka dhabta lagu sido waa laga qaadayaa. Marka waxaan u baahannahay inaa ismuujisaan xisbi ahaan, annaguna aanu dabadda iska muujinno oo aynu mucaaradadeenna xoojinno. Hadda waa aragtaan dowladdeennii hoos ka siibaas jirta oo dad baa jira laleeyahay way baxeen oo way baxsadeen iyo waa la sii daayey, lama kala garanayo dadkii maxaabiista ahaa ee xidhnaa. Innagana intaasoo maxaabiista baa inaga xidhan oo reer Somaliland oo jeelasha Laascaanood ku jirta. Marka waxaan jeclahay inaad ka hadashaan arrimahaas oo aad maxaan dhahdaay dee wixii si aynu ka hawlgallo, sidii aynu uga hawlgeli lahayn si dadkaasi u soo bixi lahaayeen. Kuwa halkan joogaana waa qaar reer Somaliland, iyagana loo sii dayn lahaa. Marka kelmaddaasaan idinkula dardaarmaya.
Aad baan ugu faraxsannahay annagoo horta haddaan reer North Ireland nahay. North Ireland horta dadka intaan fahansanayn aan fahansiiye, afarta waddan ee UK bay ka mid tahay. Madaxdayda sare dee kolley xubno ka mida baa jooga sida Lucky oo kale. Intaa haddaan ka gudbo, kolley North Ireland waa waddamada Yurub marka la yidhaahdo Dee kolley iminka dadku ay aad u barteen, aanay awal hore aqoon. Xusbiga Kaahna wuxuu noqday xusbigii ugu horreeyey ee North Ireland ku dhiirada inuu xarun ka furo, xusbigaasi laan ka samaysto, xafiis ka samaysto. Xusbi kaloo ku dhiiradaana waa laga waayey.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii waddanka Faransiiska. Laan baa noo dhisan aad iyo aad u fiican oo ballaadhan. Iminkana waxaan wadnaa inaannu laba laamood oo kale soo kordhinno, oo waxaanu higsanaynaa qolada UK unbaa toddoba laamood ka dhisantay, annagoo ah halkii xisbigu uu ka bilaabay guddoomiyuhu markii koowaad safarkiisii intaan xisbigaba la asaasin iyo safarkii labaadba. Waxaan doonaynaa inaannu noqonno laamaha ugu faraha badan leh ee Yurub ka dhisan. Dee intaasuma kusoo koobaya. Waa mahadnaqun maanta, aad baan idin.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Sulaakhat Faniid. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa, khaasatan salaan sharaf leh waxaan siinayaa guddoomiyahayga, Guddoomiye Maxamed Xaashe, hogaanka, guddoomiyaha golaha dhexe, dhammaan hogaanka halkan ee nala fadhiya iyo madaxda kale, sidoo kale marti sharafta iyo qurba joogga halkan maanta inagula sugan. Aad iyo aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa guddida soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh ee lagu maamuusayo qurba joogga xisbiga, oo ugu horeeyo xoghaye Cabdicasiis. Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidoo kale anagu ka qurba joog ahaan waxaan rabaa inaan xisbiga ugu mahad celiyo kuna bogaadiyo dowrka ay ka siiyeen qurbajooga. Waad ogtihiin tiraday ugu badnayd qurbajooga ayaa xisbiga golihiisa dhexe galay. Run ahaantii waa wax lagu faano. Sidoo kale hogaanka xisbiga oo ay aad iyo aad visible uga yihiin oo uga muuqdaan dumarku, maadaama anigu aan ahay leadershipka dumarka aan ku jiro, aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa taana xisbiga. Waxaan ugu ballan qaadaynaa biidni Illaahi tacaala oo naga go-an qurbajoog ahaan inaan xisbiga gaadhsiino biidni Illaahi tacaala hogaanka ugu sarreeya ee waddankan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa xisbiga iyaga, habina waan ku dhahay. Aad baa mahadsantihiin.
Anigoo ka dambeeyey dee qurbajooggii kana ladi waayey, halkaa waxaa laga arkay inaan xusbiga u ahay yaa lafdhabar. Anigaa ka gami waayey ee saaka gaari kasoo daba qaatay, anigoo xisbigayga aad iyo aad habi uga jecela inuu yahay xisbigani xisbigii ummadda, xisbiga cadaaladda. Dhammaan waxaan halkan uga firayaa intii aniga igu xidhnayd amba ehelii qaraababa ila ahayd inuu xisbigani xisbi la wada leeyahay yahay, xisbi aan la kala lahayn, xisbigii maanta Somaliland wax ka bedeli lahaa siyaasadeeda inuu yahay. Aad iyo aad baanan habi ugu nahay. Dhammaan waxaan leeyahay xisbigu aad buu u mahadsan yahay marti sharaftuu noo sameeyey. Aan xisbiyada kale dadkooda taageersan aan loo samayn baan leeyahay. Waanan ku faanayna xisbiga iyagu inuu aad nooga sarraysiiyo dadkii qurbajoog ahaa.
Waxaan aad u bogaadinayaa hogaankii soo agaasimay madashan quruxda badan ee ay isugu timi maanta qurbajoogta iyo hoggaanka xisbiga. Intaa kabacdi dee waynu isku iman doonaa, waynu wada hadli doonaa, xaflado kalena waynu isugu iman doonaa. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Horta sidaa la sheegay, dee laba waddan oo Yurubta waaweyna baan ka socdaa, Talyaani iyo Spain. Waxaa intaa ii dheer kaadhadh badan baan xisbiga ku joogaayo. Marna abwaaniinta xisbigan ka mid ah, marna waxaan ka mid ahay dadka social mediaha ka duuliya ee xisbiga miidiyaha u jooga. Marka waxaan u milanayaa qurbo joogta dhinacna kala mid baan ahay, dhinacna waxbaaba yaro dheera. Intaa marka laga yimaado, qurbo joogta Somaliland waa lafdhabarta iyo khayraadka uu dalkeennu leeyahay. Gaar ahaan xisbigeennanka qurbo joogtu lafdhabar bay u tahay, isaguna waa ogyahay xisbigu, iyo waxaa ka garan kartaan sidii golihii dhexe iyo xubnaha la qaybinaya ee xisbiga ku metelaya gobollada iyo degmooyinka iyo qurbahaba ay uga dhex muuqdaan. Qurbo joogtu xisbiga ay duuliyaan wuu duulaa. Waxaa tusaale idinku filan Axmed Sinaaye, Ilaahay ha u naxariistay, iyo xisbigii Kulmiye ee qurbajoogta ay tacabka badan gelisay. Axmed Sinaaye, Ilaahay ha u naxariistay, halkii ay gaadhsiiyeen meel ka shishaysay inay Maxamuud Xaashi gaadhsiisana waan rajaynaynaa. Dee waa ardaygii Axmed Sinaayo, isaguna siduu Axmed Sinaayo inoo horkacayay buu inoo horkaci doonaa insha Allah.
Guddoomiyahana waxaan leeyahay, insha Allah bismillaahi kariim, mucaaradnimada dalku wuu u baahan yahay inaanu dhiig cusub ku shubno si aynu khaladaadka xukuumaddan iyo waxyaabaha hogdaloolooyinkaa ee loo baahan yahay inaynu saxno, inaad nagu hogaamiso siyaasaddaada hufan. Waan rajaynayaa insha Allah bismillaahi kariim. Madaxda meesha ka soo xaadirtay iyo shacabkana aad iyo aad baan u salaamayaa.
Dhammaan aad iyo aad baan u salaamayaa madaxda xisbiga iyo marti sharafta halkan joogta iyo dhammaan, ma garanaysaa, xubnihii isku hawlay inay maanta halkan nagu sharfaan oo, ma garanaysaa, ay nagu casuumaan, ma garanaysaa, gobolkii Somaliland xuduntiisa ahaa. Ani ahaantayda waa markii labaad ee aan imaado. Markaa aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan maanta dee intanan oo, ma garanaysaa, madaxdaydiina ay joogto aan kasoo dhex muuqdo, ma garanaysaa, gobolkii, ma garanaysaa, aqoonta xuduntana uu ahaa, muxuu ahaye, Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan idinku hambalyeynaya dhammaanna. Waxaan u mahadcelinayaa dadweynaha iyo shacabka ku nool gobolkan ee ku dhaqan.
Anigu waxaan ka imi Switzerland, waxaana salaan idinka sidaa jaaliyadda Switzerland, magaalada Suuriq. Aad baan idin salaamaya, hadal waa la dhameeyey.
Qurba joogtu kolley waxay ka tahay lafdhabarta koowaad ee xisbiga. Xisbi haddaad aragtana wuxuu ku horumaro, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday dadaal kale noqotoba, waa qurba joogta.
Aad iyo aad hadda maanta casuumadda qurba joogtay ahayd. Only waxaan ka hadli karaa qurba joogta inaan soo dhawaada dhaho, magaaladeydii kusoo dhawaada, dadka meelaha kale ka yimi, gobolada kale, dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada. Xisbigana sidoo kale waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Dadkii xisbiga lahaa iyaad tihiin haddaad qurba joog tihiin. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa.
Waddankaygii Jarmalka oo aan ciidi meeshan ka joogin, oo runtii xisbigana kaalin weyn kaga jira oo ah waddamada ugu firfircoon. Markaa waxaan idinka salaamaya waddankii Jarmalka.